Dhowaan ayay ahayd markii laga dhagax dhigay duleedka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan deegaanka Halleeya, aagga warshadaha, waxaana dhagax dhigay wasiirada xukuumadda Somaliland. Mid ka mid ah wasiiradii dhagax dhigay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in dad qaxoontii ay deganaayeen markii ay dhisnay dowladdii Siyaad Barre, isagoo intaasi ku daray in ay tahay dan guud, balse aanay ahayn meel dad gaari leeyihiin.
Horta meeshan annagu aan nimid waa meel la odhan jiray biyo xidheenka Hargeysa, waana biyo xidheenkii hore Hargeysa. Biyo xidheenka dushiisana waxaa deganaan jiray dadkii qaxootiga ahaa ayaa la dejiyey waagii hore ee magaranaysaa dowladdii hore ee Soomaaliya ayay dhisnayd. Marka dhulkani aan annagu nimi aan doonayno iminka inaan u astayno inay noqoto aag warshadeed waa dhul dan guuda, ma aha dhul dad leeyihiin. Beero dad leeyihiinna kuma soconno, jagooyin dad leeyihiin oo gaar u leeyihiinna kuma soconno. Dhulkii danta guud ee danta guud ahaa uun baanu doonaynaa inaanu dan guud oo kale aanu uga faa'iideyno. Marka dhulkii u bannaanaa dowladda uunbay rabtaa inay ciddii lahaansho sheeganaysa inay meesha wax kaga jiraan waraaqahoogii cadaymuhuga inay la yimaadaan, waxayna la tegayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo meerka degmada, meerka caasimadda Hargeysa. Saddexdaas institution iyo annaga oo saddexdaa afartaa dhinac baa iska kaashanaya. Marka ciddii meesha wax ku sheeg.
Waxaa iyaguna goobtan ku hadlay dad shacaba oo sheeganaya deegaanka Halleeya inay iyagu leeyihiin, kuwaasoo isugu jira haween, dhallinyaro, culimo, madax dhaqameed. Waxaana ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Unbaa fiican lagu wada hadlo. Intaad idinku calooshaad wax iskugu haysaan ee uu midna mid ficilsanayo, uu midna mid sii eegayo, uu midna mid uu horumarkiisa uu ka xun yahay, waxa iyo wax ka daranba way nagu soo socdaan. Halkanna dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba ma aha. Dee waxaad ka soo qaadaan uun nin xabaashiisii sii dhagax dhiganaya uun. Halkaa taagan in adduunka uun adduunyada aynu eegna maaha, waa inaan aakhiradeenna aynu xasuusannaa oo aakhiradeenna aynu dib ugu noqonnaa oo aakhiradeenna aynu meel u dhigannaa. Waayo dadka aad arkaysa Ilaahay mas-uuliyaddoodana innagu ina saaray. Qof walba hadduu Ilaahay sidiisa u xisaabinayo way fiicantahay, laakiin inteennaa kale ee salaadiin iyo cuqaal leh dee mas-uuliyaddoodii Ilaahay nagala xisaabtamayaa.
Waxba ha caloolooyoobinaad idin leeyahay ee deegaankiinna ilaashada. Intaasaan idinku boorinaya, idinkoo midaysan, idinka oo israacsan, idinkoon isbahabahaynaynin, ilaashada deegaankeenna halkan iyo halka kaleba. Taasaan leeyahay. Dowladdana hal baan leeyaho, waxaan leeyahay oon farriintan halkan uga dirayaa tahay, ama madaxweynaha ha ahaato ama wasiirrada waxu la qiimaya ha ahaatee, waxaan leeyahay halkanu kuma habboono warshadaha aad sheegaysaan, goobtii ku habbooneed maaha.
Haddii dhul layska qaadaayo, adigaa magaalada u dhul weyn. Hudheelkii Abaarsee ballaadhnaa 10 warshadood iyo 20 kaleba wuu qaadaya. Ee miyaadna tuljileecsatay qoladeeda Garxajisee daantan? Madaxweyne, waxaad yeeshaa, madaxweyne, madaxweynaha yaga sharaftale waxaannu ka codsanaynaa inuu naga daayo dhibaatadiiyo hagardaamada.
War annagu waxaannu nahay odayaashii deegaankan. Maanta halkan nin suldaankaa guud ee Suldaan Daabuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir mooyaane, beriga Hargeysa suldaan kaloo joogaanba ugaas kaloo joogoon aniga ahayn ma jiro. War waxaannu ka xignaayoonu shacbiga ku raacaynaa. Haddii la nabadgeliyo waayo, shacbigaannu raacaynaa, waannu raacaynaa, waannu raacaynaa. Waxaannu ka shaqaynaynay nabadgelyo. Waxay beriga Hargeysa ku tilmaameen nabadgelyo, waxay ku saneeyday ehelnimo, Soomalilaannimo ayay ku shaqaynaysay. Waar haddii maalinbana meelna laga gujiyo, wixiina lagu bartay waannu dhigaynaa. Waar soo ma dhigno? Soo ma dhigno? Waynu dhigaynaa wixii laynagu bartay. Waar waynu dhigaynaa. Waxaannu leenahay oon raacinaya ninka baacamistariga lacagta haystow, horta halkan astastamna lagama qaadin.
Laakiin dadka intaa leeg waxaa lagu kicinayaa horumarin maaha, horumarin maaha, waa tirtir, waa iskudil, waa baabbiin. Arrintaa laga cabaaday waxaannu doonaynaa in la dejiyo, la duwo, la beddelo. Arrintaasi foolxumadeedu inta badan cidda dhaqankaabay hoos timaadaa, wayna dhibaysaa.
Wayna dhibaysaa arrintaa. Ha la beddelo ciddii sahanka keentay ee halkan keentay iyo cidday soo hoggaamisayba ha beddesho. Madaxweyne, qaylooyin fara badan baa Hargeysa agagaarkeeda ka baxa ayaa.
Shalay mooye daraato wax caqliga iyaga geli waayey, caqliga yaga wax geli waayey ayaa ka dhacay oo kadis ahayd oo uu hoggaaminayo wasiirka howlaha guud oo ah iyo wafdi uu hoggaaminayo oo cagaf iyo kamaradna uu isdaba wado. Waxa dhacay habeennimadkii markii la keenay, sidaa raggaa iga horreeye sheegeen, dadkii deegaanka ee ka war qabay taandhada ee ogaaday.
Waxaan saddex baan la yaabanay: wasiirka dhagaxa dhigay iyo ka ugu sacabka tumay iyo kii lahaa uu nololba kaga tegay. Saddexdaaba waan la yaabanay. Waase waxda iska dhici karo, waa adduunyo. Haddaba ha ku soo noqonayo lagugu aasina anigu intaasan hadal.
Waxaa iyaduna ka daba qaadatay xukuumadda Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay dadka shacabka ee sheeganaya deegaanka Halleeya. U qaabilsanaha warbaahinta ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani, ayaa sida sheegay maalintii Khamiistii ee ahayd 13-ka bishan ku guda jirno. Waxa uu sheegay in dowladda Somaliland dhulka mas-uul uga tahay dadweynaha shacabka ee Somaliland.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay jawaab celin halkan ka sameyneysaa maanta hadallo warbaahinta haystay ayaamihii lasoo dhaafay. Ugu horeyn, saan la wada soconno, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira shaqo la-aan baahsan, taasoo keentay maalgashadayaal fara badan inaanay jirin, isla markaana warshado fara badan inaan maanta dalka ka abuurnayn, taasoo dhalinyarta kumanaanka ah ee jaamacadaha sanad kasta inooga soo baxaya ay u sameyn lahayd shaqo abuur. Sidoo kale waxaa markhaatimo doona in maanta qof kastoo muwaadina oo maalgelinsa same is idhaahdaa oo warshad keen is idhaahdaa, markuu warshadda maanta keeno, warshadda dhulkii uu dhigi lahaa uu dhulku ka qaalisan yahay lacagtii uu soo siistay warshadda. Oo waxaynu dhammaanteen isla wada garanayno waxa oo xaqiiqa qofka maalgelinta sameynaya maanta lacagta warshadda soo siinayo iyo lacagta dhulka soo siinayo waxa qaalisan maanta dhulka. Isla markaana waa sababta maanta ay ugu dhiiran laayihiin dad badan oo maalgelin sameyn lahaa inay warshada keenaan dalka. Sidaa awgeed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aansatay in qof kasta oo maalgelin sameynaya isla markaana keenaya dalka warshad ama maalgelin kale ku sameynaya inuu helo dhul bilaasha oo dhulkaa uu ka sameeyo maalgelin, sidoo kale uu ka abuuro warshad noocale noocay doonta ha ahaata. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka uga mas-uula dhammaan dhulka dowladda waxay waday daraasad fara badan oo muddo badan soo socotay, taas oo dhulkii dowladdu lahayd meel uu yahayba maanta dhammaan gobollo ku kala daadsanaa, dhammaan dhul kasta oo dowladdu leedahay Wasaaradda Howlaha Guud gacanta dowladda ay dib ugu soo celinaysaa. Dhulkan maanta muran ka jiro keliya ta maaha, dhul kasta oo dowladdu lahayd gacanta dowladda ay dib ugu soo noqonayaan. Sida uu dhigayo qodobka 12aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka dhammaantii dowladda ayaa iska leh, dowladda ayaana uga mas-uula shacabka. Sidoo kale, sida uu dhigayo xeerka maamulka magaalooyinka xeer 17, haddii dowladdu dhul u baahato, ay meel uga baahato, dowladdu waxay kala noqon kartaa. Dowladdu xaq waxay u leedahay inay la noqoto inay haddii ay dhul u baahato dhulkaasoo haddii xataa laga yaabo inuu sharci leeyahayba. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad u bayaaminaysaa inaanay jirin meel alla iyo meel lagaga noqday dhulkii aagga warshadaha gobolka Maroodijeex ee maalintii dhaweytoole la dhagax dhigay, dhulkaas oo loo yaqaano biyo xidhka. Meel alla iyo meel ay dowladdu kaga noqotay dhulkaasi ma jirto. Dhulkaasina sidiisii buu ahaanayaa, aaggii warshadaha ee gobolka Maroodijeex ee lagu talagalay ayaanu ahaanaya. Wararka laysla dhex marayo ee leeyahay waxbaa laga noqday, wax alla iyo wax ka jiraan ma jiraan. Dhulka biyo xidhku waa dhul hantima guurtaa oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u diiwaan gashan. Dhulkaas waxaa la sameeyey 1974, waxaa sameeyey Bilo Rafle, isagoo berigaa ugu talagalay inuu noqdo goob biyo xidheen. Muddo kadib dhinaca waqooyi waxaa laga dhigay goob loo dalxiis tago, oo goob dalxiis baa laga sameeyey oo berigaa loo dalxiis tegi jiray. Oo Dhulkani waa goobta ku baxda heestii caanka ahayd Doonidii Jacaylka ee aan raacne. Muddo kadib si kumeel gaadha dowladda xilligaas waxay dhinaca koonfureed ee dhulkaa dejisay dad qaxootiya oo dhulkaa si kumeel gaadha loo sii dejiyey. Ma jirto haba yaraatee dowladda dhexe cid gaara ay dhulka u hibaysay ama ay siisay, haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale dhulkaasi wuxuu la mid yahay dhulka area shacab ee dowladda dhexe leedahay, wasaaradda howlaha guudna qaranka uga mas-uulka tahay. Dhulkaas oo dhul dowladeed, cid kastana way taqaanaa, kii yeelayana waxaan la tiigsanaynaa sharciga. Dhulkaas oo dhul dowladeed oo ummadda ka dhexeeya, ninkii usoo boob tegayow risiq dhaama weydiiso Ilaahay baan leenahay. Dhulkan ummadda ayaa iskale, ummadda ayaa manaafacasanaysa, dowladda ayaana ka mas-uula. Cid kasta oo manfac ummaddan u wada, ama warshad ha noqoto ama maalgelin ha noqotana, bilaash baana lagu siinayaa. Wasaaradda howlaha guud iyo dadweynaha kala duwan cid alle iyo cid isku dhufan kartaana ma jirto, cid alle iyo cid u dhexayn kartaana ma jirto. Cid kasta oo dhulkaa dood ka qabta, ha yaraato ama ha badnaato, oo si unugu doodeysa, wasaaradda howlaha guud iyo hay'adaha kale u xil saaran albaabadoodu u furan yihiin. Dhinaca kale, ayaamahan waxaad maqlayseen hadallo deelqaafa oo kasoo yeedhayay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Qofna aragtidii cidna kuma shaqayso. Waxa lagu shaqeeyaa waa sharci, waxa hay'adaha kala xadeeya waa sharci. Qofna intuu aragtiis ka soo qaato, tuurta kusoo qaato, suu doonayo ma yeelayo. Sida uu sheegayo xeel number 23, qodobkii 23aad farqadiisa labaad, mudanayaasha golayaasha deegaanka xilkoodu waa tabaruc, mana yeelanayaan.
Sanadadii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka ah, kaasoo muran xoogan ka abuuray meelaha dhulka ah, waxaana uu hadda u gudbay dowladda Somaliland iyo shacabka qaarkood, iyadoo hadda aan la ogeyn meesha uu ku dambayn doono. Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.